Dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed ayaa markii ugu horreysay maanta degmada Wanlaweyn xukun dil ah ku fulisay Cumar Cali Isaaq oo noqonaysa qisaasta marxuum Ismaaciil Cabdulaahi Axmed oo maalinimadii shalay aana qabiil darteed loo dilay. Goobta lagu fulinayay qisaasta ayaa waxaa goobjoog ahaa saraakiisha ciidanka, mas-uuliyiin wasiiro ah iyo maamulka degmada. Wasiir ku-xigeenka amniga iyo wasiirka arrimaha gudaha Koonfur Galbeed oo goobta ka hadlay ayaa carabka ku adkeeyey ciqaabta ka dhalan karta qofkii dilaa ruux aan waxba galabsan.
Shalayti oo taariikhda 12 bilahayti nanki lanka dili in hadda tiirka karinya oo lanka saasahay marxuumkii shalay USA dili. Waana insha Allah biidnillahi tacaala idaacaddana la hadala doogno, sadhabeen la hadala doogno, way bana dadka reer Walweyn ka wargeliyaane, waan ogeysiyaane lankii lan dila inisa ama la haweelo doona oo sanka dhaqsada tiirka la suri doona.
Unuga wadajir ee geekamay rogne degmada Wanlaweyn, sida kulley warka ka heleen, shalay ma inta ka dhiyay dil oo qof lanjaysidii oo ulakacay lan dili. Lankii la dilayna degmada maamulsha iyo odayaasha dhaqanka may ka guulaysadeena inayo haqobadan isla xalay la haqobada hiraabtuna ma intan roognay inayona dil toogasho ah laka fuliyey. Alxamdulilah, hadda ha dhamaatay dilkaasay. Miidkii shalay uusa dilayna weli malduugna, usuguna hataa qisaas laka fuliyey. Lamada miidna wal isla duugahoy. Arrintaasna ma in argaana arran oo eed muhiiman eeb degmada bulshadii ka noolna nabad ka helaayan. Ilaahay idin shay mayna rajeeyana inay nagata maalin horle an bilaawatay waay degmada Wanlaweyn. Qofkii waldiroona abaalshay kan waay tanga antaala ma maleeyay inay jawigii oo Wanlaweyn iyo ka noolayti inayoona isbedelka kooyow. Ilaahay idin shay mayna rajeeyana inay lakawaantawow inay dhalinyarada oo qoriga wadadaano iyo ka aanayaan inay qoriga lay hogaamiyaayo walay fadaan suuqbiyaayan inay aan suuqbii korna oo yoona lala xisaabtamo inay ogaadaan.
Aweys Muumin Xasan Aweys Okey, warbaahinta qaranka, Shabeellaha Hoose.